Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Mudane Fiqi, ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey cabashada ganacsatada Boosaaso iyo canshuurta iyo sidoo kale xirnaanshaha suuqa Boosaaso ee maanta xirnaa. Waxa uu eedeyn u jeediyey qaar ka mid a ganacsatada.
In maanta suuqa Boosaaso la xiray oo aanan ilaa iyo hadda fahansanayn sababta loo xiray iyo sababta isku aadisay dagaalka Sanaag ka socda iyo xiritaanka suuqa Boosaasood. Waxaan maqlaynaa in ganacsatada ragga qaarkiis, walow aanay ganacsatadu ku wada jirin, inay ku marmarsiyoonayaan canshuur baa la kordhiyey. Waxaana halkan rabaa inaan ka caddeeyo kana qiro, wax canshuura oo la kordhiyey ma jidho. Waxaa canshuur waxaa jirtay badeecado lagu canshuuri jiray si mala awaal ah oo la furfuray, wayna socotay muddo hadda asbuuc iyo xoogaaya. Ganacsatadu waa imaanaysay, waxa weeye waa laga shaafiyayay meelaha ay su-aalaha ka qabaan, waxa weeye wayna canshuurinayeen hantidooda. Laakiin weli waxaan la qilanahay in ay isku soo aadaan dagaalkan Sanaag iyo maxay ahayto xiritaanka suuqa Boosaasood la xirayo. Dabcan arrintaasi waa arrin ay u baahan tahay hay-adda amnigu inay hoos u eegto, inay dadkii aan garanayno, khaasatan saddex qof oo aan garanayno oo hawshan maxay ahaytoy aada u buunbuuninayay maxay ahaytoy ilaa xalay in suuqa la xiro, ay ka jawaabaan waa sababta ay maaragtay muxuu ahaayey uga shaqeeyeen oo mujtamaca beenta ugu faafinayaan. Tusaale aan siinaya, waxaa la leeyahay waa la kordhiyey. Waxaa wax lagu canshuuri jiray malaa awaal, kaasoo ah 10 sed ilaa 20 sed baa la leeyahay waa $2. Ninkii miskiinka ahaayoo 10-ka sed keensaday iyo kii 20-ka sed keensaday isku wax bay bixinayaan. Macquulna ma aha in la yidhaahdo 10 koobo shaaha iyo 20 koobo shaaha waa isku qiime. Wax caqliga geli kara ma aha. Waxyaalaha markii wixii la qaybiyey waa waxa laga yaabaa waxaan macno lahayn inay ka soo baxdo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa macamuus PHS oo aad garanaysaa qiimaha magaalada ka joogto ilaa $120 ka joogto oo lagu cashuuri jiray .26 cent baa laga yaabaa inay maanta noqotay .27 cent. Taasna kordhin maaha ee markii loo qaybiyey sadadkii tirada badnaa markii loo qaybiyey oo baa wax un oo aan macno lahayn baa raacay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkii 10 sad watay inay meeshu $1 20 ay awal ka ahayd inuu maanta $1 yahay. Awal haddii 10 ilaa 20 sad uu $2 ahaa, hadda inuu maaragtay ninkii 10-ka sad maxay ahayd cashuuranayana uu $1 bixiyo, kii 20-ka sad canshuuranayana uu $2 bixiyo, ama $2.10 ama $2.20, wax noocaas. Waxaan dee dabcan markii wax loo qeybiyo wuxun baa meesha ka soo baxaya. Faa'iidadana waxa qaba dadka ganacsatada yaryarka ah oo runtii wax badan oo laga qaadi jiray ee ka dhinaatay.
Wasiir ku-xigeenka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in canshuurtan ay ganacsatada ka cabanayaan ay tahay mid aan weli la bilaabin.
1da bisha saddexaad sales taxigii wuu bilaabanayaa. Wax weli bilowday maaha. 1da bisha saddexaad wuu bilaabanayaa, sida uu madaxweynaha Puntland, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ugu dhawaaqay markii la furayey maxay ahayd carwadii ganacsiga. Haddii aynu rabno runtii, shalay bishii 10aad markaan miisaaniyadda geynay oo 346 milyan lalahaa, shacabka reer Puntland aad bay usoo dhaweeyeen, wayna boonbooniyeen, wayna ku faanayeen. Dabcan way dareemayeen lacagtaasi meeshay ka imaanayso, inaanay maaragtay inaga dhir inooga bixine ay ka imaanayso mujtamacoo canshuurta loo qeybiyey. Waxa weeye wasaaradda maaliyaddu reform bay wadaa. Reformkaasi wuxuu waxa weeye in ganacsiga maaragtay la dhiirigeliyo. Waa ogtihiin diyaarad baa lasoo furay Boosaaso, 15-ka bisha March bay ka bilaabanaysaa. Garowe maalin kastay timaadaa. Tuurdibi baa socota, shaqadeeda socotaayo, insha Allahu tacala goor la furayaa. Muxuu ahay, korontadii Boosad baa la maalgashanayaa, aeroboorkii Boosad baa dib habeyn lagu sameynayaa. Waxaasoo shaqo ah waxa loo qaban, xoolii baa lasoo furay oo maaragtay Dubay loo soo furay. Waxaasoo shaqa ah waxa loo qabanayaa in ganacsiga la dhiirigeliyo, ganacsataduna kusoo dhiirato Puntland, maxay ahayd suuqyo badan la helo, ganacsigu inoo kobco.
Xasan Eekal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.